Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Fadhigii 95aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee diiwaanka sekada Somaliland. Wejigii afraad ee kulankii xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, kaasoo lagaga hadlay arrimo kala duwan. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland ayaa soo saaray go'aano la xidhiidha hanaanka ay ururadu u bixin doonaan lacagaha sharcigu jideeyey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta booqasho waxa uu ku joogaa magaalada Qudus ee Israa'iil, isagoo kulan gaar ah la yeelanaya madaxda Israa'iil. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa socdaalka madaxweynaha Maraykanka uu ku maraya Bariga Dhexe ku tilmaamay mid aan nabadgelyada iyo xasilooni u soo kordhinayn gobolkaas. Intaasi waxay ahaan qodobadii warka. Haatanna dhegaystayaal u diyaar garooba isagii oo fidsan. Fadhigii 95aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee diiwaanka sekada Somaliland, iyadoo golahu uu warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Xubin wareedkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Fadhigii 95aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada, waxaana golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay guddiyo u saareen xaluhelidda biyayaraanta dalka iyo qabyo qoraalka xeerka ciidanka debdemiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fadhigan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyey ansixinta siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada, iyadoo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Ninkii akhriyay baa hal ansixin isku raacay, ninba wuxuu ku daraba, nin aqoon diineed ku daray, nin dhaqaale ku daray. Waa waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugayay isagana, insha Allahu saa fudud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay hala dareego. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusan, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh, Allah baarak.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey guddiyo loo xil saaray xaluhelidda biyayaraanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo lafagurka qabyo qoraalka xeerka ciidanka debdemiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay kasoo tala bixiyaan: wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdemiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday. Sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorshaynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudna ha inoo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dhab doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxay Aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa week.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Wejigii afraad ee kulanka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, kaas oo lagaga hadlay arrimo kala duwan. Kulankan oo yeesheen xubnihii ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa arrimihii laga wada hadlay waxaa sharaxaad ka bixiyey siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milgale ayaa qol walba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda iyadoo laisu dhan yahay madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddex xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka Axadda la isugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaah yidhaa, halkaasaa laga sii ambaqaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen go'aano la xidhiidha hanaanka ay ururadu u bixin doonaan lacagaha sharcigu jideeyey. Waxaa xubin wareedkan inoo haya wariye Marwaan Sulub.
Halkan oo ah xafiiska diiwaangelinta ururada ansixinta asxaabta qaranka, waxa ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan qodobo cusub oo ay soo saareen. Qodobadan cusub ee xeer nidaamyaasha ah, sida ay ku caddeeyeen guddida diiwaangelinta ansixinta asxaabta qaranku, waxaa ku dhaqmi doona ururada cusub ee isdiiwaangelinaya. Afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada ansixinta asxaabta qaranka, Mukhtaar Cabdirabadaan, oo faahfaahin guud ka bixinaya ayaa si guud u sharaxaya qodobada ay maanta soo saareen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ku socota dhammaan urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey. Ujeeddo: habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Markaan aragnay qodobka afraad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo. Markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imadayn xeerkan. Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay 2022 halkan si rasmiha ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. Kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan 7 xubnood oo ururku ka tirsan. Labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka. Allaa weyn, wabilaahi towfiiq.
Qodobadan waxaa ku dhaqmi doona ururada cusub ee isdiiwaan gelinaya, kaasi oo hagayaal cusub u noqon doona dhammaantood ururada muwaadiniinta ah ee isdiiwaan gelinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Professor Aadan Cabdilaahi Muuse, oo ay uheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, ayaa kormeer waxa ay ku tegeen mashaariic biyo qabatin ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeralayda deegaano ka mid ah gobollada Maroodi Jeex iyo Gabiley. Weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkan inoo haya.
Wax mashruucan maalgelinaysa hay-adda WFP oo ay fulinayaan urur maxalli ah oo lagu magacaabo Iskaan. Mashruucan ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Abaarso, Hulluuq, Carayambo, Agamsaha, Guul Alle, Biyo Macaan iyo Boodley. Intuu kormeerkaasi socday, agaasimaha guud iyo xubnaha kale ee ku heliyey kormeerka ayaa la kulmay odayaasha deegaanadaasi iyo beeraleydaasi, waxaanay ka warbixiyeen mashruucan iyo faa'iidada u leeyahay beeraleyda deegaankaasi, waxayna ugu baaqeen wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo hay-adda WFP ba inay mashruucaasi halkaasi kasii wadaan.
Waxaan idinku sheegayaa un in deegaan ahaan marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ay aada iyo aad ay idinka mahadnaqayaan barnaamijka ay fuliseen ee aa keenteen. Wixii barnaamijee kale ee lagu soo kordhin karayo xagga saacadahoo kale iyo siidharka iyo waxyaabaha noocaasna aada iyo aad bay agaas u baahan tahay deegaanku.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha Absaaq Sheekh Maxamed Gababe ayaa isagoo halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Waxaa loo baahan yahay inaanu isu tashano oo haddii maanta beertaa lagu xidhay oo afar xarkoo ka mid lagu xidhay adiga, in adiguna wixii kaa dhiman aad ku dartid baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, abaaro fara badan baa jira imika, waa la socotaan oo sanaci sanadkan aad buu hooseeyaa. Abaarso markaan qiyaaso waxay ka mid tahay meelaha ugu roob badan marka deegaanada eridan la qiyaaso, laakiin biyihii badankooda inay dhaafaan. Waxaan markaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan biyahana, Ilaahayna karanta ha inoo keeno. Idinka waxaan ka rabaa in aad ku dadaashaan bal sidaan u heli lahayn cunto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Brofesor Aadan Cabdilaahi Muuse ayaa dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ugu baaqay dhammaanba beeraleyda reer Somaliland in ay tacabka wax soo saarka beeraha ay kor u qaadaan, iyadoo oo sheegay in ay wasaaradduna ay ku dhiirigelinayso islamarkaana ay garab taagan tahay beeraleyda.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, wasaaraddu waxay qorsheynaysaa inay cambaign ay dadka ku dhiirigelinayso ay u dhaqaaqdo, tanna qeyb bay ka tahay. Marka waxa weeyi waxtarka wasaaraddu wuu kooban yahay. Haddii loo baahdana dhinaca aqoonta iyo hagidda hay-adaha iyo kolba wixii ay qaban karto diyaar bay idin tahay. Laakiin waxaan idinkula talinaynaa oo guud ahaana beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan faraynaa in ay ogaadaan in xaalada adag jiraan oo aad arkaysaan indhihiina ku aragtaan maanta abaarihii raadka ay ka tegeen oo xoolo iyo dadba la taag daran yahay. Sidaad sheegteen, intani waxay noqotay waxtar kooban bay ahayd oo dadka nooc gurmaday u noqotay, laakiin wixii dee ma sii soconayo. Marka waxa weya wixii aynu hello waanu ku darsan doonaa, laakiin inaynu inagu dhaqaaqnaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad idinku celcelinaynaa oon aad iyo aad idinku dhiirigelinaynaa inaynu wax la soo baxno oo aynu nin kastaa bal isku dayo at least inuu inta uu qoyskiisa ku noolaan lahaa soo saaro. Waan haysanaa dhulkii, waan haysanaa carad wanaagsan oo wax beeri karto nasaba, biyuhu ha inagu yaraadaan, laakiin waxa weeyaan biyaha kolba la helo iyaa la qabsadaa, intaasaa laga faa'ista. Qofkii ballay qoodi karaya, biyaha ku joojisan karaya, kii berkad ku joojisan karaya, kii si kale u maarayn karaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu degaan inaynu ka faa'idaysano dhulkeenna oo aynu usoo jeesano. Waxaynu isku halayn karnaa ma jiro. Caalamku nin walba ama waddan kasta isagaa isku tashanaya maanta.
Taliyaha cusub ee laanta socdaalka Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa socdaal shaqo waxa uu ku tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida uu kusoo warramayay wariyaha Solna ee gobolka Awdal, Bokor Xasan Caafi, duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa waxa ay taliyaha warbixin ka siiyeen xaaladda dadka aan Somaliland u dhalan ee ku sugan magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayarka Boorama waxay taliyaha laanta socdaalka uga mahad celiyeen socdaalka uu ku yimi magaalada Boorama, iyagoo ballan qaaday in muddada uu joogo ay kala shaqayn doonaan arrimaha uu gobolkaasi u tegey. Ugu dambeyn, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa sheegay in socdaalkiisu salka ku hayo dardargelinta howlaha shaqo ee ciidanka laanta socdaalka Somaliland ay ka hayaan gobolka Awdal. Taliyuhu waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Awdal, maadaama gobolkaasi yahay mid xuduud la leh dalalka aynu dariska nahay, siiba Itoobiya iyo Jabuuti. Warkaasi wuxuu idinka imanaya Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho waxa uu ku joogaa magaalada Qudus, waxaanu halkaasi kulan kula leeyahay madaxda Israa'iil, isagoo kala hadlaya xoojinta xidhiidhka ay wadaagaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo arrimaha khuseeya nukliyarka waddanka Iiraan. Arrinta kale ee madaxweyne Biden uu kala hadlaya madaxda Israa'iil ayaa lagu sheegay in uu ku maslixi doono boqortooyada Sacuudigu inay xidhiidh caadi ah la yeelato xukuumadda Israa'iil. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu maalinta berri ah oo Jimco ah uu gaadho dalka boqortooyada Sacuudiga. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa socdaalka madaxweynaha Maraykanku uu ku marayo Bariga Dhexe waxa uu ku tilmaamay mid aan nabadgelyo iyo xasilooni u soo kordhinayn gobolkaas. Madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu intaa ku daray in socdaalka madaxweyne Biden uu xoojinayo oo keliya kaalinta ay imbaraadooriyadda caalamigii ku leedahay Bariga Dhexe iyo inuu xoojiyo khilaafaadka u dhexeeya Iiraan iyo dowladaha gobolka.
Geesta kale waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan in aanay Iiraan joojinayn kobcinta macdanta yuraniyamta ee suurto gelinaysa samaynta daawooyinka iyo arrimaha bulshada oo dhan. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad ah u oggolaaday in hal sano lagu kordhiyo howlgalkan nabadda loogu raadinayo dalka Yemen iyo sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka tabaalaysan ee dagaaladu aafeeyeen. Ergeyga u qaabilsan dalkaasi Qaramada Midoobay ayaa Golaha Ammaanka warbixin ka siiyey xaaladda dalka Yemen uu ku sugan yahay, isagoo caddeeyey in dalka Yemen ay ka jirto kala qaybsanaan, hase yeeshee wakhtigan ay ka jirto xabad joojin u dhaxaysa dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya. Warkii ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaal, waa naga intaas.